U baahana marka waxyaalaha sacaadada keenaya kuu ilaalinaya maxaa waaye? Kan ugu horreeya loo baahan yahay waxaa waaye shucuur zawj biridaa, labada qof inuu ku qanacsan yahay wuxuu haysto. Kathra masaas tudhib alixsaas. Waxa ugu qurxan haddaa haysid saan u salsalaaxs, maalinta koowaad waa kula jilcan, waa kula qurxan yahay, laakiin xoogoo marka dambe caadiga kula noqonaysaa. Gabadha maalinta koowaad waxaa laga inay kula qurxaneen, okay, xoogoo kadib markii la joogo waxaa la warniya gabadhaan rabuuli ma helin uu leeyahay, madaxu xoqnaa. Gabadha markii la waxaa la wallaahi ninkan waa caruurtaa joog, maxaa samey, waa ku sabra, waa dhib badan yahay, faqiir waaye, waa guri alaab nooma soo gado. Ma laysku qanacsanaba. Kan farxadda ugu horeysa waxaa waaye inaad ku qanacdid waxa haysatid. Warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas, xadiidka nebigu ahaa. Ku qanac si alxamdu lilah. Meeqa qof adigoo kale ama kaa weyna maanta aan weli guursanin, la xaasla yaraan garanaa, wallaahi shahaadatii ugu sarraysu haystaa, PhD u haystaa, xooluu haystaa, meel fiican uu ka shaqeeya, 30 iyo dhowr sanuu marooyaa, ilaa hadda gabar ma haysto. Maxamed allah, ليش ما تزوجت لحد الآن؟ والله لسه ma helin oo kule gabaraan ku qanco. Ayib, miskiinka 30 iyo dhowrka sano jiro aan weli helin, adiga waxaa laga dhowr 20 sano, dhowr 10 sano inuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dhe. Marka qanaacada koowaad meeshaas ka imaanaysa, farxada koowaad meeshaas ka imaanaysaa. Haddii aad ku qanci weysay, weliga farxad kuma noolaanaysa. Waxyaalaha kugu caawinaya inaad ku qanacda xaaskaaga waxaa waaye غض البصر. Ninaa u yimi sheekh, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu naagteedu way qurxanaan jirtay, laakiin hadda wuxuu yidhi naaga hatan ugu foolxun waaye. Markaas wuxuu yidhi see ku aragtay? Markaas wuxuu wadadaa maray mar kasto markaa mid fiiriyaba tii waa fiirina, wallahi tiyda sanadii ahaa lahayd. Markaasuu yidhi sababta ma taqaanaa? Wuxuu yidhi in tan oo meesha joogto shaytaankaa kuu qurxinaayo, taadan wuxuu kuu foolxumayna. Marka wuxuu yidhi haddaa rabta naagtaa inay kuu qurxanaato, gabar kale ha fiirinin, gabar kale ha fiirinin. Ma maanta dhan haddaa fiirinaysa, rasuulkaa noo sheegay, gabar markay kugu soo shaytaanka hore uu ka fuula, wuu kuu qurxana, markay jeedana gadaal uu ka fuula, wuu kuu qurxana. Intaas dhan wuxuu rabaa taadii inuu kugu diro. Miskiina guriga kuu joogta soo xariista, waxaa leedahay wallahi tan haddii taas ahaa lahayd, maya iyadaba saas waa ahaa lahayd, adaa saas ka soo dhigtay meesha adaa ku soo xariisatay. Tan ugu horey marka waxaa loo baahan inaa ku qanacda xaaskaaga. Gabadha ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanac, alxamdu lilah dheh. Gabdha qaarkood heble maxaa sariirta laaga bedelay, heble maxaa baabuur loogu gaday, heble maxaa dibadda loo geeyey, maxaa cumro loo geeyey? No, say alxamdulilah waxaa haysatid, waxaa tiraahay alxamdulilah adigaa mahad leh. Meeqa gabdha adigaa adigoo kale kula mid ah ayaan weli guursanin, ilmo lahayn. Marka alxamdulilah ilaahay ninuu ku siiyey, inaa ku qanacdaa loo baahan. Tan ugu horreeya farxadda meesha ka bilaabanaysa asalka waxaa waaye inaa isku qanacdaan. Haddii hal qaacida iga qora, wallaahi waa wada joogi kartaan, laakiin farxad kuma noolaanaysa. Haddaa u nooshihid dhehaysid ilmahaanaan u joogaa, idan dhehaysid ilmahaasaan u sabraa ay dhehayso, yaa soo wada joogayseen, ruumaydaa noqonayseen, laakiin farxad ma jirayso meesha, wada hadal ma jiraayo. Waxaa waaye laba qof wada joogto maslaxa la ilaashanooya. Marka ninkan muxuu ilaalinaya? Wuxuu le haddaan ka tago ilmaha iga halaabaya. Gabadha maxay ilaalinaysa? Waxay le haddaan ka tago waxaa laga yaabaa inay ilmahaasi iga noqdaan. Ilmahaasaa la isla ilaashanaa. Waxay dhaantahay furitaankay dhaantahay bes, laakiin nolol ma jirto meesha. Asalba hadday timaado waa ilmahan kugu sabra ama ilmahan kugu sabra, hadday timaado gadaal in loo celiyo, cajal gadaal in loo celiyo, meeshii ka soo halowda ha loo noqdo. Meeshaasan tanaasulaad badanaa loo baahan yahay oo u tegayna insha Allah. Tan koowaad marka waxaa loo baahan yahay labada qofood farxad daarta inaa ku noolaatid, inaa isku qanacdaana loo baahan yahay. Haddaadan isku qancaneen farxad waa ma jirayso meesha, ma jirayso. Irda bima qasama Allahu laka takun agna annaas waaye.